Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ood ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 600 oo askari oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usoo xiray tababar. Ciidankaasi waa maxay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweynaha Somaliland ee wafdu hogaaminaya u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba ujeedka safarkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. In ka badan 90 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mooshin ka dhan ah guddoonka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaasi. Haddaba muxuu yahay mooshinkaasi, ujeedka ka dambeeya? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dooday xeerka dhowrista gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadayaal ku daawo doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkaan idinkaga timinaya sahni waa Farxi Maxamuud Yuusuf.
Nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya haatan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa in ka badan 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxa uu tababar ugu soo xiray xarunta jenaraalka ahi ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu tababaro. Ciidankani tababarka loo soo xiray oo ahaa daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa in muddo oo tababar uga soconayay xarunta jenaraalka ahi ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu mahadceliyey saraakiishii ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tababarkani u fulinayay ciidamada daraawiishta booliiska. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay ciidanka daraawiishta booliiska in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadka qaran, dalkoodana ay difaacdaan.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin.
Oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meeshan u joogtaan. Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya marka. Maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballanah kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay maaha, waa qaadeen soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
In ka badan 90 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ka gudbiyey, iyagoona mooshinkani ku wareejiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Xildhibaanadani oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen guddoonka baarlamaanka.
Kalsooni kala laabasho ah oo guddoomiyaha Golaha Shacabka laga keenay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, annagoo matalayna runtii aqlabiyaddii Golaha Shacabka ayaa waxaynu ku keenay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka mooshinkaasoo inoo ogolaanayo runtii sharciga aynu ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaa inoo faahfaahin doona nuxurka mooshinka wuxuu yahay. Waxaa akhrin doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo, walaalkeena Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil.
Ragaadinta geedi socodka dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ah dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Labo, wuxuu si joogto ah u hareer maraa ama marayeyba ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Saddex, wuxuu si toos ah iyo si dadbanba ugu xadgudbaa ama ugu xadgudbayeyba hanaanka dimuqraadinimo ee howlaha baarlamaanka uu ku soconayo. Afar, sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ku kacayay falal ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, caburin aragtida xubnaha golaha xilliga doodaha kulul lagu jiro ee masiiriga ah, been abuurid go'aanada baarlamaanka, musuqmaasuq, eex iyo nin jeclaysi. Waxaa kaloo intaas raacsan isdabamarin mooshinno sharci ahaan loogu gudbiyey oo uusan u soo bandhigin baarlamaanka. Shan, wuxuu ku fashilmay inuu dhammaystiro qaab dhismeedka guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga adeega baarlamaanka oo ah Guddiga u qaabilsan howlaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu jebiyey qodobka 111 xarafka da ee dastuurka iyo qodobka 10aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba, annagoo cuskanayna qodobka 65aad faqradiisa afaraad ee dastuurka iyo qodobka 9aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, isla qodobka 9aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaanu soo jeedinaynaa in xubnaha Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdaan Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Guddoomiye laba mar aan dooranay ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. Uma aan dooran in 275ta kuwa iyaga ay leeyi isaga uu leeyahay ay noqdaan. Ee masiirkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalaynin aan ku bedelano in uun qof aan iska daba taagnaano. Waxa aan maanta ugu keenay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waayey. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waayey. Taas ayaan dooranay 108 xildhibaan inay isku qanciyaan in baarlamaanka muxuu ahay waaba ka badan tahay sida hadda xildhibaanada ii sheegeen, qaar badana geeyey, laakiin runtii inay xildhibaano intaas la eg ay isku qanciyaan in muxuu ahay guddoomiyaha uu hagi waayo baarlamaanka, runtii waxaa waaye waa wax muuqdo oo shacabka Soomaaliyeed u muuqdo. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo baarlamaan shacabka ay leeyihiin, ee ma rabna baarlamaan qof uu leeyahay inuu ahaado. Waxaad la socotiin Guddoomiye Jawaari waxaa muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad ayuu hogaaminayay. Guriga baarlamaanka waad aragteen qaabdarrada iyo sida uu yahay. Waxaas oo dhanba wax looma waynina, maamul xumo iyo takrifal ayaa sabab u ah inuu dhismi waayo golihii baarlamaanka, inuu muxuu ahay guriga ummadda Soomaaliya loogu shaqeynayo qaabkaas uu ahaado. Waxaas oo dhan wuxuu asaga mas'uuliyaddeeda leeyahay waaye. Waxa aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaynu u fahmin xildhibaanada maanta keenay inay xildhibaano oo muxuu ahay sidii ay awalba shacabka ka caban jireen ay aynu u fahmin, oo aan ay u fahmaan oo keliya in xaqii maanta Ilaahay u waafajiyey xildhibaanada ka keenay guddoonka guddoomiyihii muxuu ahaa Jawaari. Waxaa muhiim ah marka xildhibaanada saaxiibadayna ee ka maqan muxuu ahaay qoraalkaas inay nagu raacaan shacabka Soomaaliyeed iyo shuruucdooda sidaan u xafidno oo aan u badbaadino. Waxaa muhiim ah inaan isku raacno. Waa ognahay xildhibaanadu muxuu ahaay hal meel iskuma raacaan, adduunyada dhammayna ka jirtaa, laakiin sida nagala rabo inaan gudubno waajibaadkiina saaraa muxuu ahaay naga saaraa ummadda Soomaaliyeed naga saaraa sidii maalin dhaweetaba aan u gudubnin. Waxaa muhiim ah in muxuu ahay xildhibaanada Soomaaliyeed kii maqana uu yimaado, kii muxuu ahaay joogana uusan dalka ka bixin ilaa aan xalka guud ka gaarno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdu hogaaminayo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, iyagoona halkaasi kulan kula qaadan doona madaxda Imaaraadka Carabta. Waxaana ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa wasiirka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa.
Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaannu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaankaa, annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doonta.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeesha xarunta golaha aqalka sare ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodayeen kulankooda xeerka dhowrista gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo hore usoo meelmariyeen xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay xeerka dhowrista gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maalin kastana kasbadaasaa nagu socoto. Diyaar uma nihin annagu in aan qaadano wax aan noo cuntamin. Soomaali Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr annagaa iskale, cidaan marti uga nahay male, cid intay wax soo qorqorto qaybisa ma jirto. Waa arkayseen culimmaadii Somaliland joogtay oo qaylinaysay oo dhibaatada ay qabto. Annagaa mathalno halkaan u fadhino. Waxa shacabka dhibaaya annageenna dhibaaya. Waxa Berbere ka dhacay oo shaqaalihii loo diiday in maaragtay lagu farageliyo inay dekadooda xor u noqdaan oo ka shaqaystaan, annaga waayo waxa ay maaragtay nagu haystaan. Boosaaso maraa doomankii yaalay oo degaayay ee goobjoogga u ahayd doomankii waa arkayseen, ayagoo taagan ayaa dhacday in ay Boosaaso ayagoo taagan oo kambanigu jooga ayuu badbaadin waayey hantidii shacabka oo ay degayso. Waxaana dhacday in shacabku ay ka tashadaan oo dhibaatadaas ay diidaan. Waa dalkeeni, meel kasta xanuunkeeda waa nahayaa, annagaa iskale, waa waddankeennii, meel aana dhibayn male. Meeshii wax loo faa'iideynayana danteennaa ku jirto, waa walaalaheen, meel aan kala leenahay ma jirto. Soomaali meel aan xanuunkeeda na gaarayn ama horumarkeeda aan dan noo ahaynna ma jirto. Waa isku hal, waa isku xanuun. Marka waxaan idin leenahay, annaga meeshaan uma fadhino dan gaar ah, danta caamkaa u fadhinaa. Dhibaatana uma dulqaadan karno. Enough kifaayay dhaheen Carabta waagii dhaweyd, annagana waa nagu filan tahay, intaanaa nagu filan, wax aan u qaadan karna ma jirto. Waxaan leeyahay ciqaab ayuu mudan yahay qofkii Soomaaliya oo dhibaato dalkiisa u soo horseeda. Waad aragteen baddii iyadoo ku-meelgaar xildhibaanadu ahaayeen ayay badbaadiyeen baddii.
Laakiin inta media hadda laga xusay oo DP World official ugu dhawaaqday inay sheerkeedii ka iibisay 19 dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya halkan xogta lagama xusin, dhaleecayn looma jeedin, safiirkeedii looma yeerin, lama oran war dalkeena kusoo xadgudubteen, see u qaadan kartaan lama oran. Mudana guddoomiye, aniga oo intaasoo ciladood xusay, waxaan tala ahaan kusoo jeedinayaa sidan. Waxaan soo jeedinayaa xeerkani in la nooleeyo habraaca sharci dejinta xeer hoosaadka aqalka sare. Waxaan soo jeedinayaa in la helo documents, documentskaasoo meelo badan laga heli karo, shaqada in la helana ay saaran tahay xukuumadda federaalka, wasiiradii ay khuseysay shaqadanna oo kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii transport iyo dekedaha, prime ministerka, Intaba waxaan uga baahannahay inaanu ka helno xog rasmi ah oo golo sharci dejin uu tix raaci karo. Golo sharci dejin ma tix raaci karo Twitter, golo sharci dejin ma tix raaci karo Facebook comments, golo sharci dejin ma tix raaci karo nin baa nacaayey. Annagoo aad uga xun in dalkeenii iyo midnimadeenii iyo madax banaanimadeeni lagu soo duulay, haddana marnaba ma keenayso inaan u dhaqanno qaabkii mas'uuliyadda na saaran, qaabkii ay lahayd qaab ka duwan uma dhaqmi karno. Marka soo jeedinteeda waxay tahay in la mariyo habraaca sharci dejinta aqalka sare oo ah guddiga iskale inay qaataan.
Haddaynu nahay baarlamaanka Soomaaliya, waxba kama ogin waxaa ka soo baxa, cid qaadata warma hayno. Intee buu Turkigu leeyahay? Intee baa annaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed leedahay? Saldhig military baa la bixiyey oo Turkiga la siiyey, laynooma sheegin oo laynama horkeenin. War dalkan wuxuu u baahan yahay fikrad fara badan iyo inaan ku salayno wixii aan u dhaaranay, inaan qof jeclaysi iyo reer jeclaysi iyo hebel jeclaysi ku siboodgarayna maa. Waxaa laynooga baahan yahay, maadaama aan nahay dadkii u dhaartay shacabkan Soomaaliyeed, inaan ka dhabayno wixii aan u dhaaranay. Haddii aan maanta iyo beri ku wareegno DP World baa waddankayagii qaata, DP World wax ka daran baa jira. Waar Etoobiya car dowladdu waa taasi, ha ku dhiirato oo ha tidhaahdo waddankayga faraha kala baxo. Dowladda Etoobiya oo number one ka ah cidda waddankeena iibinaysa ama dilaalka ka ah dowladda Soomaaliya indho gaar ha u yeelato, xukuumadduna go-aan deg dega ha ka soo saarto. Haddii kale haddaan maanta oo dhan ku wareegno DP World baa mamnuucay, DP World weligaa ma mamnuuci kartidoo halkii ku xanuunaysay haddaadan taabro dhakhtarka u sheegin, maanta iyo beri hadduu dawo kugu dardaro waxba kuma tarayso. Xanuunka ina hayaa waa Etoobiya. Etoobiya dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ha noo sheegto, ilaa hadda noobay sheegin. Waxaan u arkaa in dowladda Etoobiya daaha dabadeeda lagu qarinayo, cid kalena maxay la taargetgaraysanaayo. Annaga ma jeclin marna dalka Soomaaliya in lagu soo xadgudbo. Waxaanu ognahay dalka Soomaaliya oo u fadhina inaan difaacno, shacabkaygana waa difaacaynaa. Raallina ku noqon mayno in waddankayagana lagu duliibsado annagoo nool.
Bal hashi way fuulanaysay, beertaa yar baan geliyey inay hashii dhashay iyo soo eeg buu yidhi. Ninkii Oromada ahaana weligii hal dhalaysaba ma arag, lo' buu lahaa iyo beer yar. Hashii buu dul tego, wuxuu tegay hashii oo ilma ka soo jeedo oo sida caadigaa normally waxaa dhalanaya wuxuu la soo dhacaa qaarka hore. Wuxuu tegay hashii oo cagaha dambe neef daba keena oo cagaha dambe ka soo jeedaan intaa dambe la soo dhacday neefkii yaraa. Manuu arag weligii, laakiin waa dhifdhif bay dhacdaa in neef dabakeen ay xoolo dhalaan oo dabakeen buu arkay hashi ka soo jeeda. Ninkiiba kusoo noqday, ninkii baa yidhi hashi ma dhasho. Wuxuu yidhi waxay dhashay iska daayay, qaar nool baa sii gelayay buu, wallaahi qaar nool iminkay qaar nool sii gelayeen buu yidhi. Anigu waxaan ka baqanayaa sidaynu u shaqaynayno u fikirayno inaynu Soomaali isu keenno iska daayo, inay imika qaar goostaan oo Jubbaland iyo ku dhawaaqaan waanu goray. Anigu sidaasaan ka baqanaya. Waa idinku dheereeyey runtii hadalka. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu waxaan principally in ummadda Soomaaliyeed sharafteeda meel lagaga dhaco, anigu waxaan se cid kaa baadriyoodsan ma jirto oo kaa wadanisan. In sharafta ummadda Soomaaliyeed meel lagaga dhaco anigu marnaba ma ogoli. Dhulka Soomaalidana in dad kaloo cadaawi qaataan marnaba ma ogoli. Xildhibaanadaa sheegay oo Somaliland dadka joogaaba iskuma raacsana heshiiska DP World, iskuma raacsana. In badan baa kasoo jeedoo leh sidee xabashida waddanka iyaga Etoobiya wax looga siiya, sideebay saamiga ugu badan shirkadda DP World u qaadataa. Argumankaasi markuu halkaa ka jiro kamaynaan fikirin qaabkii siyaasadeed ee dadkaana aynaan taageeradooda u lumin lahayn, dadka Somalilandna aynaan waxba ku yeeli lahayn, heshiiskana aynaan bal inuu sii socon karo iyo qiimeyn rasmiya runtii maynaan samaynin.
Waana soo dhaweynayaa mudana guddoomiye, yaan la gedgedinin sharcigaa nala hor keenay. Waxaan ii sheeg maxay ahayd aan ka mudanna waxay naga mudan yahna waa ka jeedsanay. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay dadka xildhibaanada senatarada ah oo soo jeediyey arrintan inaan go-aan laga gaaro. Wax weyn maaha, waa mustaqbal Soomaaliyeed waaya. Maanta baarlamaanka sideedaad waxay badbaadiyeen badda Soomaaliya badan ayuu ku meel gaar ah. Sheekh Aadan Madoobe markaas ka ahay guddoomiye ka ahay, waa laga soo gaaray. Tanna maantay taaganta. Haddaan tan ka leexnana biri meelaan wax ka qaban karnay tegeysaa geedaan. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi dowladda waa iska qaqaynaysa ina shaqalba ku malinayo. Waa nin shirkadda ka mid ah, tixgelin baan isku leenahay, Diris baan nahay, ganacsiaa naga dhexeey, ma ganacsiaa naga dhexeeya guryahan kuleenahay miyaan dalkeena ku dhiibnaa? Ya aha, aan sheegna ganacsaan kuleenahay, xoo waxaan ka helnaa aan dhiibno, farahan ka qaadno. Bad beri tani inta soo maray berri beriga lasugu imaanaya, wallah intaan lasugu imaanaya. Yaana la dhihin bahashaas shirkadaha caalamka waa shirkada waaya, kuwa ka wanaagsan baa la helaa, kuwii yani ganacsi diyaar waa la helayaa, kuwa shuruucda aaminsan oo sharciga caalamka aan jibinayn la helayaa, oona meel walba diyaar noo inay nooga shaqeeyaan. Laakiin maanta DP World in la yidhaahda ma qaba. DP World waddanka annagaa iskale, nalama laha. Soomaali Soomaali baa iskale, annagana mas'uuliyiinteeda. Mudane marweyn, sanatarada sharafta leh, bahasha yaa hoos loo dhigin, kitaabkaan kor u qaadno, geedda qoys qoys ay naga noqonin. Maanta yaa maali jiray taan hortaan sheegno, yaa maali jiray, yaa Soomaaliya maanta taaganta Berbera inay dhisata diyaar baanu nahay. Waxaan ku ammaanayaa oo aad iyo aad aan ugu farxsanahay oon ugu ducaynayaa maamulka Somaliland horumarka ay gaareen iyo nabadda gaareen, Allah u siyaadiye.
Xildhibaanadii baarlamaanka ay kaceen, shacabka qaarkiis uu kacay, waxaana weeye waxyaabaha ay dareemeen ee meesha ku jiro oo laisdhahaya maaragtay siintaada magac le iyo sababadu, yacni muxuu ahayto, taasna ay ka muujiyeen dareenkooda oo runtii aan seexanin. Marka mudane guddoomiye, waxaan kusoo koobayaa dib haddaan u noqdo kadib markaan akhriyo oon arkay runtii qaabkay u mareen iyo qodobada ay soo qaateen iyo sida hufnaanta leh ee weliba u kala dhigeen aqalkaas, aqalka golaha shacabka, waxaan qabaa runtii inuu yahay go'aanka ay gaareen go'aan aada iyo aad, aada iyo aad muhiim ugu ah maanta waddanka Soomaaliya badbaadintiisa. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu dambeyntii, haddaanu nahay aqalka sare ee sharafta badan laguna yaqaano wadannimada iyo soomaalinimada iyo feejignaanta iyo maxay tahay aragtida dheer, waxaan ka codsanayaa oon hubaa weliba badankood inay weliba la wada qaadanayo, waxaan codsanayaa maanta yacni sharcigan masiiriga ah ama go'aankan masiiriga ah inaan meel ugu soo wada jeesano, sumcaddeenna iyo magaceennana runtii aan ku ilaalsano, maxaa yeelay waa wax runtii taariikhda galaya, waana wax masiiri ah aad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo booqasho ugu tagay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho dhibane Iimaan Cabdiraxmaan oo ku xanuunsanaysa isbitaalkaasi ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iskarab istaagaan oo dadka dhibaatooyinka qabana ay u gurmadaan.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan soo booqanay Iimaan Cabdiraxmaan oo gabar dhalinyaro ah oo runtii ku xanuunsan halkan. Sababta marka Iimaan aan si gaar ugu soo booqanay marka maxay tahay? Iimaan waa gabar dhalinyaro ah, 18 jir ah, runtii ahayd dhalinyarada aadka u firfircoon ee Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ilaahna muxuu ahaa u keenay cudur, cudurkaasoo ah cudur runtii u baahan daawo deg deg ah. Waxaa Ilaah mahadiisa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan gobollada Puntland, aad shacabka u gurmadeen. Gurmadkii halkan la keenay haddana la rabo inay isbitaallada Turkiga inta dhiman ku dhammaystirato. Marka waxaan u nimid kow inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolkan Muqdisho, ugu muxuu ah ka codsanno in Iimaan lasoo gargaaro, oo gargaar laba nooc ah. Mid waxaa waaye dhiiggeeda oo ah dhiigga B pluska la yidhaahdo, oo runtii muxuu ahaa aadka uga yar marka loo fiiriyo kuwa kale. Sidaas daraaddeed dadka dhiigga noocaas ah waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ula soo gaaraan, bacdamaa dhiiggeeda mar walba u baahan yahay in la bedelo. Laba, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada runtii isxilqaantay waagii qaraxii 14-ka Oktoobar oo diyaarisay muxuu ahaa degmooyinka iyo deegaanada kaleba noocyada dhiigga iyo dadkii diiwaangelisayna inay ayagana kaalin ka qaataan sidii loo heli lahaa dadkii dhiigga noocaas ah oo deg deg ula soo gaari kara. Laba, waxaa kaloo loo baahan yahay, bacdamaa qarash badan uga baxayo isbitaalkii, qarashkiina intiisa badan ee bulshadii soo aruuriyeen, inta dhimanna in muxuu ahaa qayb laga qaato. Annaga maamul ahaan gobolkana qayb waa ka qaadanaynaa.
Laakiin shacabkaan rabnaa in lagu baraarujiyo arrimaha noocan oo kalea. Gabar runtii aad dadku u jeclaayeen, bulshadana ka dhex muuqatay, haddana dhibaato haysato, inaan gurmad deg dega la soo gaarno. Marka arrintaasaan aad shacabka uga codsanaynaa inay u soo duceeyaan iyo in inta dhiman oo muxuu ahaa wixii qarashaada ka dhiman iyo dhiiggaba si deg dega loola soo gaaro. Waxaan aad ugu mahad celinaa isbitaalkan Rajab Tayyip Erdogan oo runtii muxuu ahaa aad ugu tacaalay, takhaatiirtoodana diyaar u yihiin, muxuu iyo dowladda Turkiga oo iyadana hadda viisa siinaysa si loo geeyo. Marka aad baan uga mahad celinaa guddoomiye Tigey oo runtii isagana oday Soomaaliyeed ahna iyo Cabdiqaniba, ayagana aad aan uga mahad celinaa sida gaarka ay isaga xilsaareen arrintan.
Qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii saqaynaa. Qodobka ugu dambe ayaa haatanna wuxuu yahay Soomaali ku dhibaateysaneed dalka Liibiya ayaa mar kale dib loogu soo celiyay gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay mar kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay maxaabiist Soomaaliyeed oo muddo ku kala xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Maxaabiistan maanta la keenay magaalada Muqdisho ee tiradooda waxay gaaraysay ilaa iyo 13 dhalinyaro oo mid kamid a ay ahayd dumar. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey dhalinyaradani, waxayna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto sidii dalka loogu soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ka haysta dalalka caalamka.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Daawadaantaas ay kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysa idina soo saarta anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin, farsamadana waa Sakiyare. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Hawlaha arlada.